34 sano ayay ku qaadatay inuu ku idlaysto heerka koowaad ee tacliinta jaamacadda. Kanina waa Yuusuf Cabdi Isaaq iyo saaxiibadiisa oo difaacanaya buugga qalin bedelashada Jaamacadda Ummadda.
Annaga waxaan nahay qaybta oo mechanical engineering. Waxaan isku dayeynay in aan xalino dhibaatada ka jirta dalka qaarkeed, sida dhuxusha geedaha la jaraayo. Marka waxaan soo bandhigaynay buug ku saabsan aan kaga hadlayno sidaan u samayn lahayn makiinad samaysa dhuxusha ayadoo laga sameynayo geedka loo yaqaano garanwaaga ama caligaroobka ayaan sameynaynay, kaasoo ah dhuxul markaas loo baahan yahay oo maanta ay u baahan tahay dalka uu dalka u baahan yahay, anagoo badbaadinayna in la jaro geedaha, isla markaasna dhowrayna sida bii'adu ay ku noqoneed bii'a fiican.
Ka rajo dhigis la'aanta himiladiisa ayaa u horseeday inuu xaqiijiyo mid ka mida waxyaabihii uu ku taamayey.
Xaqiiqdii aniga been kuu sheegayay, awal baan iskaga bax waddanka oo qurbo jiray. Waxay ahayd fursad aan kugu soo noqonaya waddanka inaan waxbarashadeeda aan ku kamilo oon ku dhamaystiro. Maadaama aan usoo noqday inaan waxbarashadii dhamaystirto, waxaa dhacday marka haddii la yidhaha waxbarashada dhamaystirane, waxay noqotay fursaddii keliya aan lahaa oo aan ku dhisi lahaa mustaqbalkayga. Waxay farxaddii ugu weyneed aan markaas filayay.
Yuusuf ayaa u suuragelisay inuu ka faa'iidaysto fursaddan markii uu la kulmay ruux ay saaxiibo yihiin, kaasoo u sheegay inuu bilaaban karo waxbarashada Jaamacadda Ummadda, maadaama uu ka mid ahaa ardaydii 1990-kii ku soo baxay imtixaanka aqbalaadda.
Anoo Kenya joogo ayaa yaraan isku galaasayna saaxiibeen la yidhaha Maxamed Culusow ila soo xiriiray. Markaan Culusow kulan waxaa dhacday anagoo maalin iska kaftamayno, wuxuu tusay joornaalkii nol ku soo qoray oo imtixaanka Jaamacadda Ummadda aan ku guuleysanay. Markaas waxaan ku dhahay, Culusow, ogtaan iyo Muqdisho maadaama dhibaato ay ka dhaceen oo wixii dukumenti aan waddanka oolin, kan wuxuu noo noqon doonaa fursad aan ku gaarno heerka aan rabno. Bal niyahow, 2dan sano noo ilaali baalkan, hadee waxay noqon doontaa waddanka lama ogey. Ilaalintii 2 sano uu ilaalinaya waxay ku qaadatay in 27 sano uu baalkii hayo.
Wuxuu bogaadiyey inuu wax la dhigto jiil ka yar oo si wanaagsan u soo dhoweeyey, kuwaas oo ay si wada jir ah isaga kaashanayeen duruusta maalinlaha ee jaamacadda.
Waxaan filaya inaan la kulmayo jiil ugu da ah oo waxaan isla bararayno geedkan boodin iskala boodi karno ama waxaan qaban karnaa isla qaban karno. Hadda aniga markaan soo noqonayay, waa dareemi kartaa da'deed markaas waxa weeyaan 50 iyo wax la jiro ama 50 wax dhimanaya adiga. Waxaan u imid dhalinyaro, maasha Allah, aan u ahay waalid marka la dhaho, oo aan ula kaftamaya sidii qof ayaga lamid ah ka mid ah dhalinyaradan u dareensan inay yihiin dhalinyarada ugu fiican maanta wax lala barto xaqiiqdii.
Qudhooda waxay dareensan yihiin inay fursad u heleen inay wax la bartaan qof da ahaan ka weyn oo u ahaa jiheeye iyo saaxiib waxbarasho.
Inaan isla bilaabano waxay horta laba jiil oo kala duwan oo hal mar wada kulmaaya. Marka waan soo dhaweynay, si fiican waan isu dhex galnay. Ninkii koowaad noo istaaga ama suldaankii fasalkan uu ahaa oo mataqaanaa guddoonka koowaadba qayb buu ka ahaa Oday Yuusuf, nin bashaashoo furfuranna waaya, maasha Allah. Inaan maanta isla dhammaynaynana privilege bay noo tahay, annagay noo tahay mudnaan iyo sharaf noo tahay.
Halgankaas waxbarasho ee uu maanta gaaray guusheeda waxaa la dareensan bahad jaamacadda.
Wuxuu ka mid ahay ardadii Jaamacadda Ummadda imtixaanka u gashay 90-kii, ku soo guulaystay injineeriya u dhigto, laakiin ay ku duntay. Waa iska tegey, adduunka uu iska aaday, waxuu jiray Yemen iyo meel muddo badan ku maqnaay. Wuxuu dib u bilaabay engineering mar labaad 2018-ka, oo wuxuu tahay maanta 5 sano uu dhammaystay uu ka qalin jibinayo.
Dib u curashadii Jaamacadda Ummadda waxay rajo iyo diloleed u abuurtay arday ee hakad gashay tacliinta markii ay jaamacaddu u xirantay burburkii dalka, kuwaas oo ku dhiiraday inay dib ugu laabtaan si ay u xaqiijiyaan riyooyinkooda.